Dhallinyaro ah oo aada u mabda adag baa doorateen, oo dadka aan ruxmin ee dabayluhu aanay ruxin aan ahayn, dadka dabayluhu ruxa aan ahayn. 2021-kii markii shirguddoonka la dooranayey, shil gaadhi baa uu la kulmay, waa ogeydeen. Dabeedna isaga oo meel waliba duuban tahay oo malaa dee fartan gacanta la taagaana xitaa aanay, ayuu madaxa ku codaynayo, madaxa sidaa lahaa. Waxyaaba badan oo caloosha ku jiray baa soo baxay oo dad badani inoo qabeen oo cadhaa oo Somaliland u qabeen. Dagaalku iyo fafaalihiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay, waa isku xisbi baynu hayno, isku taariikh baynu hayno, waa meelo xisbiga Kulmiye laga aasaasay. Dee halkeennii un baynu ahaanaynaa haddii Alla ka dhigo. Marka annagu guux magaalo keen ma nihine, kole siyaasiyiin iyo nala tartartamaysa qaar badanoo iska guux magaalkeeni waa jiraan oo aana idiin iman doonaane. Wuxuu is yidhi laba shimbirood dhagax ku wada dil, Somaliland iyo Puntland buu is yidhi isu wada mariyo. Wuxuu marti qaaday warbixin Somaliland ku lidiyaba. Miyaynu odhan karnaa Xasan Sheekh ma ogeyn? Waa tii aa lahaydeen odayaashiinnu, maxaana weydiisanaysaan? Dee idinku waa idinkan wax qabanayeen, dee wax kale idin weydiisan maynee. Dee intaas waxay kuu geyso iyo intaad ka tagtay, bal adigu isu eg oo xisaabtaada dib ugu noqo. Cidna isbaryi mayso. Madaxda kala duwan ee xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, maayar ku-xigeenku u horeeyo, marti sharafta kale, dadweynaha reer War Cibraan ee rag iyo dumar sida qiimaha le loo soo dhoweeyey iyo dhammaan waxaan idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ugu horreyn aan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen ee caadada idiin ah iyo sidii qiimaha lahayd ee halkan aa uga hadasheen ee deegaankiinna iyo baahiyihiinna iyo xaaladda guudba aasi habaysan oo nidaamsan oo gobonnimaha uga hadasheen. Goobtan oo ah khayriyada Warcibraan oo muddo badan aynu isugu nimi oo halkan aynu ka wada hadalnay, iyadana aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, waxaynu maanta halkan ka furaynaa riigbiyood cusub oo ceel dheer ah, ceelkaasoo dherarkiisu noqon doono 430 mitir. Wuxuu noqon doonaa ceelasha dalka ugu dhaadheer haddii Alla ka dhigo. Sahankiisa waa la qaaday, injineerada iyo shirkadaha ugu fiican dhinaca sahanka biyaha qaaday. Goobtaana waa la sahamiyey. Kambaniyada iyo shirkadaha waxqoda kuwa ugu aqoonta badan lana waa loo diray oo waanu u dirnay. Markaa riigiina wuu taagan yahay, maanta waynu bilaabaynaa uun qodistiisii. Waxaa annaka waxaa noo caadaa meesha ilaa riiggu yimaado, processka oo dhami soo dhammaado oo taawarkii riigga iyo qalabkiisiiba la keeno, saa loo qotomiyo, meeshaa ma nimaadno oo ma nidhahno waxbaanu ka qabanaynaa ama waxbaanu ka furaynaa. Laakiin haddaa aragtaan, waa tiifiyada iyo waa ka daawateen baa laga yaabaaye, meel kasta annagoo riiggii dul taagan oo la bilaabayo ayuun baanu tagnaa. Markaa taasaa noo caadaa. Iminkana sidaasaanu haddii Alla ka dhigo u bilaabaynaa. Waxaa runtii dee waa ballanqaadyadu way iska bataan oo dee siyaasad iyo tartan baa lagu jiraa. Markaad dowlad tahay ama xukuumad tahay ama xisbilxaakim tahayna, koley dad badan baa kula tartamaya oo haddaad wax wanaajisay iyo haddaad wax aanad wax wanaajinba, dee waa la intaa waxbaa la isku tuurayaa oo anaa ka fiican iyo anaa birta calaashtay iyo anaa samada rinjeynaya baa lala imanayaa. Laakiin annagu waa, muxuu yidhi ninkii jiray, waa rubad runa. Ninbaa magaalooyinkeennan meelahan ka dhowdhow ee hawdka ayaa nin gaadhile baa iman jirayoo magaalada waxaa u bixisay Guux Magaalo Keen.
Mala waa yaro garanaysaan baan u malanaya. Guux magaalakeen waxaa loogu bixiyey raashin ma keeno, safar ma keeno, shidaal ma keeno, dabadeedna xitaa dadku yar qaqaylaayo in qaado xitaa ma keeno. Markuu soo guuxanaysaa gaari baa imanaya unbuu imaada, halkanuu iska dhigtaa, waxba ma keeno. Marka guux magaalo, marka annagu guux magaalo keen ma nihine. Kole siyaasiyiin iyo nala tartartamaysa qaar badanoo iska guux magaalo keeni waa jiraan oo aana idiin iman doonaane. Waa tii aa lahaydeen odayaashiinnu, maxaana weydiisanaysaan? Dee idinku waa idinkan wax qabanayee, dee wax kale idin weydiisan mayne. Waa isku xisbi baynu hayno, isku taariikh baynu hayno, waa meele xisbiga Kulmiye laga aasaasay. Dee halkeennii un baynu ahaanaynaa haddii Alla ka dhigo. Intaanu idinkula ballamaynaa waa intaa, taasuna taa weeye. Magaaladan Warcibraan kolley dee madaxdan la socota ee xildhibaanada iyo badho saabkaba leh, hawshan dee iyaga laftoodu qayb aad iyo aad u muhiima bay ka qaateen. Shalayna waxaa nala socday oo hawl deg dega oo shir u noqday markii aynu baaqannay wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda oo safaarada iyo diblomaasiyiin buu la ballansanaa. Ballantu waxay ahayd inaynu shalay nimaadno. Habeen horena Burcaan ku soo wada hoyanay. Markii ballantii halkani baaqatay, roobka baajiyey, baa shir weyn oo muhiima maanta oo safaarada la ballansanaa oo u noqday. Marka isagana saasaad kaga warhaynaysaan. Wafdiduu ka mid ahaa inuu halkan yimaadaabaa qorshuu ahaa, laakiin baaqashadaa xagga roobka iyo xanibkaa ku yimi baa barnaamijkiis ka qardhaafo dib uu noqday. Odayaasha kale runtii xildhibaan Guuleed waa nin dhallinyaro ah oo aada u mabda adag baa doorateen, oo dadka aan ruxmin ee dabayluhu aanay ruxin aan ahayn, dadka dabayluhu ruxa aan ahayn. 2021-kii markii shirguddoonka la dooranayey shil gaadhi baa uu la kulmay, waa ogeydeen. Dabeedna isagoo oo meel waliba duuban tahay oo malaa dee fartan gacantan la taagaana xitaa aanay ayuu madaxa ku codaynayo, madaxa sidaa lahaa, wiil jeer baa lagu keenay iyadoo gaadhi curyaankii lagu jiidayaa baa la keenay. Kamay baajin inuu codeeyo iyo inuu mowqifkii uu qaatay ay isbedbedelaan. Iminkana sidaa oo odayaasha kale idiin sheegeen, waa nin aada idinku dadaalaya deegaan ahaan oo wasaaradaha imanaya oo xafiisyada imanaya oo dadkii soo doortay mar walba maskaxda ku haya u shaqaynaya. Kolley dee labadii saddexdii sannadood haafba, shantii sannadood haaf baa hadhae, isagana aad baa uga warhaynaysaan haddii Alla ka dhigo. 50% baa tegey waktigii. Guddoomiyaha gobolka, annagu aabbihii baanu saaxiib nahaynoo beri golaa deegaanka galay aabbihii anaa liiska ku qoray. Guddidii guddoomiyihii gobolka iyo guddidii Kulmiye liiska qoraysa baan guddoomiye u ahaa. Dabeedna markaanu lamarkii koowaad qoray, waa ti liiska ahayd liiska lagu soo baxayay, ayaa waxaanu ku qorray Maxamed Xuseen. Lamarkii labaadna waxaanu ku qorray in Cali Jaakuli, Maxamed Cali Jaakuli, iminka Burco jooga. Kii saddexaad markii la marayaan qalinkiisaa u dhigayoo waxaa saa iga soo hor jeeda, Allah u naxariistee, Salebaan Gure Gadhcadde. Saan ku ar Salebaan adiga kaagi mee horta. Dabadeedna Salebaan baa yidhi halkaa ku joojiya ya. Dabadeedna waxaanu qornay Nafaqo. Markaa Nafaqona lama joogin, laakiin dee odayaashii ragga aqoon-yahanka ee magaaladu ahaa liiskiisii saasaanu ku qornayoo dee inankiisana saaxiib baanu, adeer baanu ahay dee. Marka waana ragga dhallinyarada ah runtii mustaqbalka fiican leh ee aada gobolka iyo degmadan iyo deegaankaba aada ugu shaqeeya. Waana sheegteen dee doorkiisa, annaguna waa idinla qabnaa doorkaa fiican iyo dadaalkaa fiican uu ku jiro. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, dalkeenna maalmahan dhoweyd dee waa ogtihiinoo dee dhibaatooyin badan baa dhacay oo dagaalla nasiib darro inagu soo kordhay, Laascaanoodoo kale ka dhacay. Intii dagaalladaasu dhaceen Soomaali badan baa waxay inoo muujisay nacayb. Waxyaaba badan oo caloosha ku jiray baa soo baxay oo dad badani inoo qabeen oo cadho ah oo Somaliland u qabeen.
Dagaalku iyo fafaalihiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay Jigjiga. Intii uu socday, dad badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo la yaqaanay ayaa afxumo iyo cuqdad iyo colaad iyo kala fogeyn idaacadaha kaga baaqayay. Qaar Kenya jooga, qaar Kililka Shanaad jooga, ilaa daraad qaar baa hadlayay, kuwa Puntland jooga, qaar ra'iisul wasaareyaal ahaan jiray. Ummaddiiba waxaad moodaysay in colaad la qarsanayay dillaacday oo butaacday. Waxaan se idiin sheegayaa, iminka Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq badan iyo howlo badan oo maaragtay dee aad moodaysa inay yar dheeraad tahay ayay iyaga laftoodu wadeen. Ninka jooga golaha ammaanka Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya malaa shan jeer iyo warbixin dhiibay. Shanta jeer warbixinta dhiibay oo warbixin dhexdhexaada maahayn, warbixin Somaliland ku lidiya bay. Miyaynu odhan karnaa Xasan Sheekh ma ogeyn? Ma odhan karno. Wuu kula socday. Dowlad safiir meel u jooga oo madaxweyne leh oo golo dhan oo dowladeed leh inuu mar walba warbixin dhinaca oo dagaala golaha ammaanka geeyo, Xasan Sheekh ma oga miyaynu odhan karnaa? Waxaynu odhan karna ma aha. Iminkana wuxuu is yidhi laba shimbirood dhagax ku wada dil. Somaliland iyo Puntland buu is yidhi isu wada mariyo. Wuxuu marti qaaday ninka laga Firdhiyo, xaggaa geeyey. Dabadeedna waxaynu isaga leenahay, dee intaas waxay kuu geyso iyo intaad ka tagtay bal adigu isu eg oo xisaabtaada dib ugu noqo. Cidina isbaryi mayso, cidina calool jileec isula iman mayso. Innagu Soomaali markay noqoto, Somaliland waxay degan tahay dhulka Soomaali ugu istaraatiijisan baynu degannahay. Markaa nin inoo baahan mooye nina uma baahnin. Taariikh kaleaan idin xasuusinaya. 60kii markii aynu Soomaaliya isku darsannay ee aynu dowladdii iyo halgankeennii iyo taariikhdeenniiba Xamar geynay, waxaa madaxweyne ahaa Aadan Cadde, oo isna markaa wuxuu kala wareegayey Cabdilaahi Ciise. Cabdilaahi Ciise markuu dowladda isay wasiire khaaraji buu noqdo. Waxa ay sameeyeen waa ta burburkeedii weli taagan yahay ee Soomaali dib isu aamini weyday. Halkaa markay maraysay, Aadan Cadde 7 sannadood buu madaxweyne ahaa. 7daas sannadood madaxweyne ahaa, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu oo siyaasiyiinteennii markaa joogtay ugu weynaa wuxuu ka sheekeeyey: 7daas sannadood waxaan isku dayeynaa Aadan Caddiya tiimkiisii inaannu isbahaysi siyaasadeed la samayno. Wuu ku dhici waayey inuu isbahaysi siyaasadeedna la sameeyo. Marna xaggan uu eegayo, Puntland buu eegayay, siyaasiyiintii ka soo jeedo markaa Majeerteeniya la odhan jiray. Marna wuxuu inoo arkayay wax fogoo ay tahay dee inaan wax badani ku xidhnayn. Xasan Sheikh baa iminka sidii ah. Ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: 5 bilood ayaanu waxaanu bilownay inaannu Cabdirashiid Sharmaarke iyo annagu isbahaysi samayno. 5 bilood buu ku guulaystay kii 7da sannadood uu Aadan Cadde ku dhici waayey. Allah u naxariista labadaba ama saddexdaba. Marka horta taariikhu saasay yihiinoo nin marba aan labayn oo kashiisu labayn, niman kashiisu labayn oo marba dhinacaa iska eegaya, kolleyba waxba badan inagaga xidhmi maayaan. Waxaa ogaataanuun innaga waxaa laynooga baahan yahay midnimadeenna, wadajirkeenna. Hadduu Laascaanood inagu khookinayana, waxba ma jabna inaanu iminkadaa Laascaanood la heshiinno. Cirku soo dhici maayo, buurina inagama gudbana inaynu iminka la heshiinno. Markaa isna saa ha ogaado, laba shimbirood inaad dhagax ku wada disho, xisaabaadka inaad khaladay iyo inaad istoocsatay taariikhdaa ku sheegi doonta haddii Alla ka dhigo. Xasan Sheikh iyo dowladdiisana intaasaan leeyahay. Waxaan iminka u baxaynaa, haddii Alla ka dhigo, riiggii waynu soo dhagax dhigaynaa. Shaqo kale oo dee iminka inoo hadhay ma jirto. Riiggi waa inoo taagan yahay. Waxaanu rajaynaynaa annaga wasaarad ahaan shaqada noogu badan ee noogu adag iminka oo kaley bilaabataa.
Waxaa laga yaabaa inaan taan riigii baana inoo keenay, waxba waa dee shaqo bilaabatay, laakiin annaga surveygii, sahaamintii, qodistii, ilaalintii, hawl badan baa noo taalla. Injineerro waaweyn oo idinla joogaana way jiraan, kuwaasaana idinla joogi doona haddii Alla ka dhigo. Kuwaasna meelay degaan iyo dee idinka laydin ballamin maayo. Reer War Cibraanna waxaan u sheegayaa, horta laba agaasimaa nala socda oo qorshaynta qaabilsan. Agaasimayaal badan baa nala socdaa, laakiin waxaan uga socdaa laba War Cibraanoo, laba agaasimo reer War Cibraana. Midna waa agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda oo waa Cumar Boonge, nina waa agaasimaha qorshaynta wakaaladda biyaha oo isna waa reer War Cibraan. Dee wixii qorshayn oo dhan idinkaa qaabilsanay. Barnaamijkaa laydiin sheegay World Bankana waa idiin imanaya haddii Alla ka dhigo.